Ay noo soo gudbiyeen waa runtii warbixin aad iyo aada u hufan. Mudanayaal, sidaa la socotiin, dastuurka maanta dib eegista lagu sameynayo waxaa si kumeel gaara loo ansixiyey 2012-kii Augosto bishii koowaad. Wuxuu dib eegis ku jiraa dastuurku 6 sannadood. Haddana xilliga dhiman, teeramka ka dhiman xilhaynta baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ama dowladda federaalka laamaheeda dhan waa 2 sannadood. Labadaas sannadood intaan la gaarin waxay ballan qaadayaan hadda ay leeyihiin guddiga dastuurku, waxaan dastuurka soo gebagabayneynaa sanadka 2019 hadda aan ku jirno bisha Julaay, oo aan filayo inay ka dhimantahay hadda 3 bilood. Caqabadaha ay soo qorteen oo ay yidhahdeen caqabado ayaan hortaagan waa caqabado aan u malaynayo inay yihiin caqabado intooda badan technical ah, laakiin wax badan oo aan hoosta laga xariiqin waxay tahay guddiyada madaxa bannaan la sameeyey, ha noqdo guddigan haddan hor jooga dastuurka ama guddiga doorashada, ma sheegaan mana yidhaahdaan haddii caqabadahaas ama arrimahaas aan u baahannahay aanan helin ama caqabadahaasna hortaagan aanan ka hor wareejin, mas-uuliyadda naloo igmaday oo naloo dhiibay, mas-uuliyaddaas hadhowdii annaga nalkuma oga, mana samayn karno. Waxaa dalka dhaqan ka noqotay in guddi kasta iyo qof kasta hadhowdii u yidhaahdo waa mas-uuliyad wadareed. Dalka mas-uuliyad wadareed ma jirto ee waxaa jira waxqabad wadareed. Waxbaa laysla qabtaa ee mas-uuliyadda qofkay dusha uga dhacaysaa. Guddigan saddexdaas bilood oo ay maanta warbixintooda baarlamaanka golihiisii labaad ay ka hor sheegeen, golihii koowaadna ay ka soo warbixintan ka soo jeediyeen, oo si guudna baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay ballanqaad ugu sameeyeen in 3 bilood kadib ay soo gabagabaynayaan, innagoo og in waxyaalaha contentious issueska loo yaqaan ee u baahan heshiisyada siyaasadeed hal iyo laba mooye intii kale weli ay bandhig yihiin oo aan aysan ku caddayn jadwal go-aan looga gaarayo arrimahaas oo dhan. Marka waxaan rabaa in 6 sannadood waa nasiib darro in baarlamaankii dowladdii Soomaaliyeed oo isku dowladihii isku xigxigay in 6 sannadood dastuurkeeni uu ku jiro dib u eegis. Dad iyo shacab iyo dowlad aan dastuur lahayn, waxaan u malaynayaa qof kasta wuu garan karaa heerka iyo kaalinta ay maaragta arrimaheeda gudaha iyo arrimaheeda dibaddaba ay xajisan karto. Dastuurkuna wuxuu la dhamaystirmi layahay oo uu ilaa maanta 6 sannadoodna uu kusoo jiitamayey, haddana aan welwel ka qabaa in mar kale uu sii jiitami doono, waa rabitaanka siyaasadeed ee aan loo haynin dastuurka dib u eegistiisa iyo in aan laysugu imaanaynin madal qaran oo runtii looga doodo dastuurka dib u eegistiisa, ay ugu weyn tahay gaar ahaan mabaadi'da dastuurka ugu weyn dalka oo ah mabda'a baahinta xukunka ee loo yaqaano mabda'a federalismka, sidii loo hirgelin lahaa oo dalka ugub ku ah, loona baahan yahay in heshiisyada siyaasadeed la gaarayo dhammaantood lagu saleeyo sidii loogu salayn lahaa mabda'aas federalismka. Maxaa yeelay dastuurkeenu completely wuxuu ka gedisan yahay dastuurkii hore ee unitary systemka ahaa. Marka guddiga waxaan rabaa gabagabadoodii warbixinta waxaa ku jirtay waxaan ugu baaqaynaa, waxaan ugu baaqaynaa, waxaan ugu baaqaynaa. Haddii baaqaasi socon waayo, macnaheedu mas-uuliyaddu annagaa qaadayna waayo. Waa in ay caddaataa cidda mas-uuliyadda haddii muddadaas 3da bilood oo ballan qaadeen hadday soo dhammaan weyso, ama muddada xilhaynta dastuur dowladda hadda joogta oo aan annagu labadeedii gobolnahay ay dhammaan weyso, cidda mas-uuliyaddaas qaadaysaa waa inay caddaataa. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dastuur dhammaystiran oo lagu heshiiyey.
Taasoo macnaheedu tahay haddii dastuurka la gabagabeeyo, ummadda Soomaaliyeed waa heshiis, afti qaranna hadhowdii u baahan doona. Caqabadaha hortaagan halkan kama muuqan. Gabagabadeedu waxay tahay in haddii maaragtay Somaliland aysan geedi socodka si toosa ugu soo biirin, dastuurku inuusan noqon doonin dastuur ebyama oo dastuur gabagaba ah. Soomaaliya dastuurkeedu ma dhammaystirmi karo haddii aysan ka soo qeybgelin aftideeda iyo ansixinteeda maaragtay Somaliland haddaysan ka soo qeybgelin. Sidaa daraaddeed waa in si wada jir ah loo doonaa dowladda Soomaaliyeed, laanteeda fulintuna ay horseed ka noqotaa sidii Somaliland loo dooni lahaa oo dadkaas walaalaheena loo dooni lahaa. Dowladnimada Soomaaliyeed waxay dhammaystirmaysaa markii dib loo yagleelo Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliyeed oo ah Soomaaliyadii Somaliland iyo Soomaaliyadii Koonfureed ee ku midoobay dastuurkii 60kii ee unitariga ahaa 1960kii. Marka caqabado badan oo waaweyn ayaa jira. Waxaan rajaynayaa, anigoo ku hadlaya magaca Aqalka Sare, wax alla wixii nagala gudboon in goluhu uu qaadan doono oo aan kaalinteena aan aqalku uu fulin doono si loo helo dastuur dhammaystiran oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay. Annaga kaalinta naga kusaysaa, laakiin waxyaalaha u baahan heshiiska siyaasadeed, jadwalkooda iyo sidii dastuurkan loogu salayn lahaa heshiiskaas siyaasadeedna ugu dhammaan lahaa si waafaqsan nidaamka federaalka Soomaaliyeed, qorshihiisa waxaa looga fadhiyaa labada guddi ee dib eegista dastuurka ee maanta u xil saaran. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaan rabaa in aan mahad ballaaran u jeediyo warbixinta ay noo soo jeediyeen. Warbixintaasna waxaan rajaynayaa inay noqoto fadhiga 3 biloodlaha kale ee dastuurka uu xeeriyey, sida ku cad qodobka 133 faqradiisa 11aad. 3da bilood oo 3dan bilood ku xigta waxaan ka sugaynaa oo waktiga ay ballan qaadeena in dastuurkaasu soo dhammaystirmi doono. Aad iyo aad aa mahadsan.